Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma jacalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV kana dhegaysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM, waxa aan barnaamijka inila wadaagaya oo aan ummadda cid walba gaadhsiinaya dadka gobolka Awdal ka soo jeeda maxaa himadooda ka dhigay mid hooseysa, maadaama himal caaliya ama qofku inuu noqdo ambitious oo uu meel sare gaadho uu ka fikiro, halka iyagu isku wareegayaanuun inay noqdaan madaxweyne ku-xigeenuun mar walba u cararayaan. Maxaa ugu wacan? Waxaan rabaa inta aanan ka bixin oon arrintan kusoo noqon doono, waxaan rabaa inaan dadka markii Boorama la iskugu yimid ee beesha Harti iyo beesha Ciise iyo beesha Gadabuursi iyo Isaaq isku yimaadeen ay waxaan wada yeelano, waxaa timiday in dood laga galo habka la qaadanayo dowladda la doonayaa. Dadku in badan waxaa jira tiifiyada Hargeysa yaala rag waaweyn oo ka hadlayo taariikhda runta ka sheegayn. Waxaan arkay maalin nin leh beesha Harti baa wadatay ra'iisul wasaaraha in la noqdo Cali Khaliifa. Waxa la wax ka jiraa ma jiro warkaas, sababtoo ah dadkii gobolka Awdal iyo odayaashii iyo dadkii shirkaanu wareysanay, xaqiiqduna waxa fiican dadku inuu runta ka sheego. Qofku wuxuu doonaba inuu dadka u sheego waa laga qurux badan yahay, mana wanaagsanaa. Waxaan idiin sheegayaa dadkii meesha shirka arrimaha qaabsansanaa waxa ay noo sheegeen in optionskii wax lagu dooranayay dadku ay markaa qabiiladu iskugu yimi ku dooranayeen waxay ahayd in laba miiska lasoo saaro. Waxa la yidhi, ma prime minister baynu dooranaa mise madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen? Waxay noqotay markii la vote gareeyey, iyadoo marka hore prime minister la watay oo reeraha Gadabuursiga, Ciisaaqa qaar ka mida, Dhulbahantaha intaba, ayaa haddana votekii waxa batay oo helay qoladii lahayd madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Arrinku saasuu u dhacay. Waxaa markii dambe madaxweyne ku-xigeenkii la doortay laftiisii wax sii kharribay oo arrintii ay isbedesho. Waxay noqotay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal in uu markaa madaxweyne ku-xigeen u ahaa nin ruugacdaay oo siyaasi oo jabhaddii SNM ka mid ahaa oo aada u kulkululoo warkiisu cad yahay oo ah Cabdiraxmaan Aw Cali, inay is haysteen. Dabadeetna wuxuu sameeyey sharci madaxweyne ku-xigeenka uu ka soo saaray inaanu wax awooda yeelanin. Dabadeetna waxay keentay in arrintaasi isbedesho, Daahir Rayaale loo yeedho. Waxa aan ummadda la wadaagaya, waxaan madaxweyne ku-xigeenku marka aan in badan ku celcelinayo Somaliland oo aan ugu yeedhayo systematic repression, waxaan iska leeyahay maaha, waa wax cad weeye. Sababtoo ah markaad pictureka aragto waxaad arkaysaa madaxweynihii waa Isaaq, madaxweyne ku-xigeenkii waa Gadabuursi, ra'iisul baarlamaankii waa Dhulbaante, laakiin awood wax la yidhaha ma jirto. Awooddu dad gaara iyo awood gaaraba iska leh. Halkan ay wax ka khaldameenee baarlamankuna waxa weeye odayada Gadabuursi waxa ay mar dambey dib u dareemeenoo dareenkii dambe wuxuu noqday inaan waxba laga qaban karin arrimaha baarlamanka tiradan badan ee lagu fadhiyo. Sababtoo berigii hore waqooyigaba waxa dhacay Ingiriiska markii uu joogay baa arrintani baarlamanka markii la sameynayay ayaa odayaashii Gadabuursigu way fikreen, waxay dhahen war waxaan sana waydin maqasheen, Minister Shadowey, waydin maqasheen. Waxaan loo tegay Soomaaliya midnimaba waxay ahayd odayadii markay arkeen habka wax loo qaybinayo oo ay iyaguna qaladka lahaayeen. Hadday odhan lahaayeen reerka iyaga Gadabuursida annagu intanaanu haysanaa magaaladii waa waxan waxa iyo waxaaba equal laga dhigaa, reere isku yimid bay noqon lahayd. Laakiin qaladku wuxuu garab maray odayaashii. Marka odayaashii gadaal bay ka baraarugeen. Waxaan USB du ka yimid Soomaali loo wada tegayna saasay ahayd. Ee markii dambe la yidhi waxanba haddaynaan inagu wada yeelan karin, dee aynaan dulmina ku wada noolaan karin, aynu Soomaali raadino. Waa sidaa. Maantana tii oo kale unbaa socoto oo wixii berigii laga cararayo dulmiga unbaa socdo. Waxaase iminka inoo muuqdaa madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland Cabdiraxmaan Saylici oo aad moodday inuu jeel ka soo baxay jeel, sababtoo dee 14 sannadood buu ahaa madaxweyne ku-xigeen.
In badanna dadkan la doorto ee Somaliland dhex jooga, ama xildhibaan ha noqdo ama madax ha noqdee, dadku lama xisaabtamo, ma yidhaha maxaad noo qabatay. Waxay doonaanba ha ahaadaan. Daahirayaale waad ogeydeen, gobolkii Awdal buu iskaga soo noqday isagoo dadkiisii iyo dhibaatooyin la gaarsiiyey. Waa iska socsocday, meelahaasuu iska joogjoogay. Waa madaxweynihii Somaliland baa la yidhaha, meelahaas ku hadalaa. Dadkoo dhanina waa wada sidaa. Marka Cabdiraxmaan Saylici baryahan waxaa muuqata inuu rabo inuu dee qaarba qoraalada aan ku aragnay inuu dhisayo Wadani madaxweyne ku-xigeenkiisa. Haddaba waxa su-aashu ay tahay, siyaasiyiinta ka soo jeeda ee uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Saylici iyo Saajino isna imika u fafakanaya oo raba madaxweyne ku-xigeen iyo Wadani ninka jooga iyo Cabdilaahi Dheere, waxaa rabaa waxaa la yidhaha himal caaliya ama Ingiriiska la yidhaha ambitious, qofku inuu noqdo wax sare raadiyo. Maxaa ku soo celcelinaya local hoose oo madaxweyne ku-xigeen jeel ku jiroon awood lahayn? Dadkan waxay noo muuqata in badan waa dad interest gaara leh, dadka interestkooga maaha, sababtoo ah dadku wax ka fiican bay rabaan. Dhalinyaradii Gadabuursi way kacsan yihiin, waxaad arkaysaa inay raadinayaan wax in loo qabto, way midaysan yihiin. Maantana waxay ku xuman yihiin systemka jiro oo dhan. Hadduu Wadanu yimaadana madaxweyne ku-xigeenka waxba kama bedelaya, waa sidii Cabdiraxmaan Saylicu. Marka waa inuu markuu cadhoodo uu iska soo baxaa, gobolka Awdal yimaadaa. Marka waxay ku tusaysaa dad jeel ku jira. Iminka Cabdiraxmaan Saylici oo kale waa nin jeel ku jirayoo ka baxay, oo dee dhibaatadii uu meesha ku hayay oo kale, sidii ay u wada doodayeen, khilaafkoogii dheeraa isaga iyo ninka la yidhaahdo Muuse Biixi iyo dhibaatooyin fara badan soo, halkii uu ka waanin lahaa kuwan kale, uu odhan lahaa war waxaan inooma cuntanto, wax faa'iidana inooma leh, ayaa isagii waxa uu yahay nin u garbinayo, kuba soo dhoweynayo, iyagiina jeelkii uu ka soo cararay bay u ordayaan. Marka picturekan aan meesha idiin soo dhigaya wuxuu tusayaa dadkan Awdal ee aad xildhibaana haddaad aragtaan iyo haddaad aragtaan dad u matalaya dalka maamulka Somaliland gobolka Awdal, dad maaha ambitious maaha, dad aragtifiyo fog maaha. Waayo waxaad arkaysaan xildhibaano qaar ka mid ah oo urura dad kale leeyihiin leh xisbiya ha noqdaan oo u codeeya. Waxay ku tusaysaa halka ay taagan yihiin markay noqoto politically iyo aragtiba, markay noqoto iyo aqoonba, waa dad hooseeyo oo aanan u jeedin dadkoogu inay wax noqdaan. Sababtaa maanta dhalinyaradii waa diyaar, dadkii waa diyaar. Waxaa loo baahan yahay nin leader oo dhex istaago oo yidhaahdo war muxuu naga bedelaya annaga Wadani hadduu yimaado iyo ku kale hadduu yimaado, sababtoo ah dadkii unbaa meeshii jooga. Waad ogeed wasiirka madaxtooyadu ahaa ninka la yidhaahdo, soo maaha, Xersi, iminkana waa guddoomiyaha xisbiga Wadani, madaxweynaha u sharixuna waa ninkii baarlamanka joogay. What is the difference? Dad yidhaah oo saa u xisaabtamaamaba jiraba, sababtoo ah dadkan hal mid baa lagaga faa'iidaysanayaa oo maamaadii Soomaaliyeed baa waxay ahayd mar hadduu hayigu qaybsamo waa hunguri joog. Marka waa dad dantooduun ilaalinaye, dantii gobolka iyo dadka wax dad ilaalinayaa maba jiraba. Marka inta ay sidan tahe la helayo leadership wanaagsan oo dadka dantooda ka hadlo, dhalinyaradaasi kacsan oo aanu leenahay iska sabra, maalin bay iman doontaa, leaderkuna dadkunbuu ku dhex jira, uu kasoo bixi doonaaye. In aad aragtaan waxa aad arkaysaan ayna jeclayn waa wixii Dhulbahantuuba dhibaatada intaasoo sannadooduu soo maray. Waad ogeydeen garaadkoogii guud intii sannadood dibadda uga maqnaa, wixii khilaaf soo haystay Cali Khaliif, dhibtaasoo dhan bay soo. Marka yooma min al ayaam waad ka bixi doontaan, laakiin waxaa laynaga rabaa adkaysi iyo midnimo inaad ku dagaashaan. Halka barnaamijka aad ka dhegeysanaysaanna waa Radio Borame, kana daawanaysaan Somali Karan TV. Waa anigoo tafatira Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.